Aad baan idinka raali gelinaya. Farsamo xumi baa dhacday, ma garanayo, kole xagga internetka ayaa dhibaato ka timi, taasoo kaliftay markaa inuu inaga go'o. Aad iyo aad bay iga raali noqonaysaa. Waxaanu marka waxa weeyaan maanta caawa waxaan sul taagaynaa ama aan soo qaatay wiilal cabanaya. Weliba waxaan umalaynaa cabashadii hore jacayl baana lagu xumeeyey taagnayde, tani way kasii badantay. Waxaa kaloo iyadu laftarkeedu qiso aada u cajiib badan oo jacayl macaan oo lagu guulaystay, haddana isaga laftarkiisii ay cataaba ka timi, ayaa isaga laftarkiisa aynu ku soo qaadan doonaa. Aan ku horeeya sheekada koowaad ee ah. Horta codkayga ma la maqlayaa? Idinkoo raalliya, waan oga inuu iga go'ay. Aad ba umahadsan tihiin. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, si kaliya laabaan dhammaantiin salaamaya, qof qof waan idiin salaamayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa barnaamijka la socotaa, waxaan idinka mahad celinayaa sida ay la soo xidhiidhaan, waxaan idinka mahad celinayaa sida aad hawsha ila wadaan oo ma garanaysa ay la qaada dhigtaan oo marka khaladku dhaco ay sheegtaan. Waxaan idinka mahad celinayaa sida ay igu sabirtaan oo markuu mataqaanaa farsamo xumi timaadiyo wixii lamidka ah mataqaana aada iigu sabirtaan. Waxaan idinka mahad celinayaa inaa like iyo sharing iyo comment wanaagsan intaba aan idinka haysto. Aada iyo aad la-aantiin programkan muu socdeen. Aad ba umahadsantiin, taasi mahadnaq bay noqonaysaa. Waxaan dib ugu noqonayaa cabashooyinkii la iisoo gudbiyey ee ku saabsanaa jacaylka iyo naafadii caashiqa ee lasoo xidhiidhay. Waxa weeyaan wiiggii hore waxaynu aada uga hadalnay inay gabdhuhu cawdeen, laakiin waxaad moodaa inaanay dhibaatadu ay labada dhinacba jirto. Runtii waxaa ila soo hadlay, aan ku bilaaba ee wiil Soomaaliyeed oo ku nool qurbaha. Inta aanu qurbaha soo gelin jacayl dhex maray gabadh walaashiya oo dalkeenii Soomaaliya ku noolayd. Kadibna markii uu soo baxay axdi ay wada galeen, axdigiisii aanu ka bixin, uu isku dayey inuu axdigiisii oofiyo, taasoo ku qaadatay runtii sanado badan. Dheg jalaq muu siinin wakhtiga faraha badan ee dhacay iyo mataqaana adkeynta ay ku adkaatay. Wuxuu door biday inuu jacaylkiisa la kulmo, wuxuu door biday inuu axdigii uu ballan qaaday uu oofiyo. Wuxuu aada iyo aad xoog iyo xoolaba markii uu Yurub yimi awooddiisa intuu hooyadiisii dhashay ilaawey ayuu awooddiisa wuxuu geliyay sidii gabadha iyada ahaa uu mataqaanaa usoo geliyo ama uu keeno. Waxa markaa gabadhii uu ku guulaystay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wadamada Yurub wadan ka mid a aanse aanu ahayn wadanka uu ku sugan yahay isagu ayuu wuxuu rafaadoba ayuu soo gaadhsiiyey, isagoo xoog iyo xoolo midna aan kala hadhin, xidhiirkuna uu toos yahay, iyadoo oo iyadu laftarkeedu dhinaca kale u muujinaysa inay jacaylka la qaadaa dhigayso, hadallo macmacaan iyo xidhiir wanaagsan uu dhex marayo. Markii ay wadankaa uu isagu soo gaadhsiiyey qurbaha kamida uu keenay, ayay waxay ku yar hakatay muddo. Isagu weli saasay tahay muu isku dayin inuu ka niyad jabo ama uu mataqaanaa dhiibsado hakashaday hakanaysa eh. Wuxuu door biday inuu awoodda saaro oo uu halkii iyada ahayd uu kasoo kaxeeyo ilaahee uu keeno meeshii isagu uu ku sugnaa. Wuxuu ku guulaystay, Ilaahina ku guuleeyey, inuu inantii uu jeclaa sanadada badan xoog iyo xoolaba uu geliyey, waalidkii iyo reerkiisii uu ilaaway, uu kasoo kaxeeyey wadankii Africa, uu qurbaha meelo badan ay soo martay, Yurub markii dambe ay timi. Wuxuu Ilaahay ku guuleeyey, isaguna maalintaa uu guulu arkayay, ina uu keeno goobtii uu ku noolaa oo iyaduna ka mid ah Yurubta dhexdeeda. Markii ay timi ayaa kolley qof walba qofka uu jeceliyay marka uu la kulmo ama uu filayo ama uu yimaado, runtii waad garan kartaa qof guulaystay ayuu markaa isagu dareenkiisu ahaa. Waxaanu filayay in iyada laftarkeedu tahay qof dareenka la qabta. Mayse noqon oo weligeed bay dhici jirtay. Gabadhii waxay noqotay, waxay wiilkii ugu sheekaysay ama u sheegtay inay gabadhii muddadii ay ku hakatay wadankii Yurub ka mid ahaa eensan ahayn wadankii uu ku noolaa, ina ay nin markaa waa siday leedahayay qabiil ahaan isa sii xigaan ina ay ku guursatay, taasoy markaa ay leedahay waxaa ka dambeeyey faamiliga, waa sida hadalka loo dhigay. Halkaa kumay joogsanine, Isagii oo markaa shoogsan ayay weliba waxay u raacisay: "Ninkii la ii guuriyey ama la ii meheriyey waxaan maanta u leeyahay uur, laakiin waxaan rabaa ina aan ka tago, adiga aan ku guursado." Waa sidii hadalka loo dhigay. Runtii waa dareemi kartaa qof qof jeclaa, xoog iyo xoolaba geliyey, daacad ahaa, in badan sugayay, oo hadallada noocaasa iyo ficilka noocaasa loola yimi. Waxaa absolutely aan oran karaa qof khiyaano ku socota inay ahayd. Way dhici kartaa qofku inuu guursan karo, way dhici kartaa qofku inuu isbedel dhaco, waayo wax walba qadar Allay ku socdaan. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan inuu qofka uu u sheego qofka ay wax ka dhexeeyaan. Waxaynu oran karnaa iyada waxay awoodi karaysaa inay maskiinka ku tabcayay ay xasuusiiso ama ogeysiiso ina ay mashquul tahay oy mataqaana cid kale qalbigeeda raacday. Wixii hadhow ka imanayaa Allahu aclam. Runtii inankii arrinkii shoog buu ku riday, aada iyo aad ayuu mataqaanaa u dhibsaday. Waxaana ku dhacay ina uu ka xanaaqo shayga dumarka la yidhaahdo, oo maanta aanu aaminsanayn gabadh daacada baa jirta, aanu isku dayin inuu gabadh la sheekaysto, aanu telefoon hadduu xitaa uusoo dhaco sas buu ka qaaday, waayo jacaylkiisu inta badan wuxuu ku salaysnaa telefoon. Telefoonkiina wuxuu kala kulmay guuldaro. Horta inanka arrinka ku dhacday isaga mid baan leeyahay, gabdhaha waxaa samaynayana mid baan leeyahay. Wiilka waxaan leeyahay, adduunku waa wuxuu u samaysan yahay, yacni waa maraad hantaaqdo ood wax mataqaanaa doonaysa aad weydo iyo maraad guulaysato, waa laba shay isdaba socda. Marka haddii kii ugu horreeyay uu noqday waxaad ku guuldaraysatay, haddii adigu aada noqotay qofkii runtii sidii la rabay u dhaqmay ee axdigii oofiyey, aan waxba hagranin, runtii horta qof aada iyo aada u nasiib badan baatay. Waxa wanaagsan inaad noqoto adigu ka aan khaldamin ee lagu khaldamo, waayo ma rabo kolley gabadha sida aan maqlay kolley nafsigii inanku waxyaabo badan bay kala kulantay already. Ma rabo inaan kusii talax tago, waxaan rabaa inaan waxyaabaha qaar dhaafo, waayo qof kastoo dhib ku yimi oo qof inaga mid ah, iyada laftarkeeda walay khalad geysatay, haddana ma rabo inaan wixii ku yimi halkan aan ka sheego. Waxa markaa dhacday, waxaan markaa leeyahay wiilka aada iyo aad baad u fiican tahay. Sidaasaa laga raba gabadh iyo wiilba, qofka qofka uu rabo inuu daacad u noqdo, qofka qofka uu rabo nolosha inuu la qaybsado ama uu la qaybsado daacad u noqdo. Daacadnimadu waa nolosha ka kow. Adigu tii waad samaysay. Marka horta mar waa ina adigu aad isku faraxdaa inaad noqotay qofkii wax oofiyey. Maanta waxaa ka xumaan lahayd adigu inaad noqoto qofkii wax qaribay. Marka adigu waxaan ku oran lahaa, ha niyad jabin, ha isdhiibin. Waxaan dhaar kugu maraya inaanay gabdhuhu aanay wada nooca ahayn oo aanay wada been sheegin, wiilashuna aanay nooca wada ahayn oo aanay been wada sheegin. Ay dadku siday wejiyadeenu u kala duwan yihiin, sida uu qofo qof aanu ugu ekayn ayaa inaguna insideka aanan isugu ekayn. Marka aad iyo aad ayaan mataqaanaa uga xumahay, laakiin waxaan hubaa mid ku jecel, adna aad jeceshay, daacad ku ah sidaadii adigu aad daacad u tahay, inaad heli doonto kuna ilowsiin doontaa xanuunkii kusoo maray. Taasi waa iga talo. Gabdhaha noocaa u dhaqma ayaan la hadlayaa. Weliba arrinka adigu aadan u dhibsaday inaad xoola ka isticmaasho qof aanaad rabin, ina aad xoolihiisa cunto qof aad og tahay inaad mataqaana khiyaanayso. Subxaan Allah, arrinkaas waa arrin fool xun. Wiilkaad saa ku sameynayso, waad dhali haddaad nooshahay ood mataqaana guursato, waad la dhalatay oo gurigiinu jooga, waad u dhaxaysaa haddii Ilaahay ku gaadhsiiyo, waanu ku dhalo, waa aabbaha. At least beenba beentu waabay sii kala tahay. Been aad xitaa lacag kaga qaadayso oo sanado socota, subxaan Allah, beenta Ilaahay maynu xaaraantimaynin. Maxayse ku dhacda inaad xalaashato waxaanaad adigu lahayn? Sideebaa qof aan qof kale, adoo qof kale u hanqaltaagay ama la sheekaystay ama guursaday, aad lacagta u qaadan kartaa oo kuusoo diray walaalkaaga kuu oomanay, kuu baahan ee daacadda ah? Sidee bay suurtagal u noqon kartaa? Subxaan Allah. Waxaan idinka codsanayaa qof kastoo waxaa hore u sameeyena inuu yacni qofku wuu khaldami karaa, laakiin inaanay mar labaad dhicin. Yacni qofku wixii hadduu already uu sameeyey, laakiin iyaanay mar labaad dhicin.
Khaasatan inamada marka la sheekaysanaysaan, ha ku danaysanin. Subxaan Allah, ha ku danaysanin. Haddii aanad rabin, ma rabtid. Sideed xoolihiis iyo lacagtiis iyo waqtigiis iyo xooggiisa u isticmaali kartaa? Walaalka weeyi, kuwa guriga joogeed weelka u dhaqday, cuntada u karisu ka mid yahay. Maxay ku dhacday? Haddaad si aad rabto adiga in lagu wanaajiyo, adiguna wanaagga ku bilow. Waxaad moodaa inaan ku yar dheeraaday. Wiilka arrinkiisu aad buu ii dhibay. Taasi waa taa. Ka rogo laba saar, taaba tu ka daran baan idii haya caawa. Yaa jacayl baan ka sheekeeyaa, qof jacaylkii ku guuleysan waayaan ka sheekeeyaa, qof jacaylkii lagu daadsadaa oo ma garanaysa lagu xumeeyay baan ka sheekeeyaa, qof inta badan jacayl iswaayuun baan ka sheekeeyaa. Caawa waxaan inoo hayaa sheeko ah gabadh iyo wiil jacayl muddo badan ay u soo halgameen ku guulaystay. Hase ku guulaystaane, maxay kala kulmeen? Sheekada waxa ii soo gudbisay aniga gabadha laftarkeeda, gabadh ay asxaab yihiin. Waa inaan khasab siday sheekadu u tahay u sheega. Gabadhu waxay ku nooshay qurbaha, weliba Yurub. Gabadhu waxay jeclayd wiil walaalkeeda, markaan leeya walaalkeed Soomaaliyeed, isaguna hee uu jeclaa. Jacaylkii in badan ayay sheekaysanayeen in badan. Sida la socotaanba, marka la doonayo waqtibaa la qaataa, waxbaa is hortaaga. Si kastaba ha noqotee, labadii qof waxay in badan halgamaanba, waxay nasiib u yeesheen, Ilaahina ku garab galay, ina ay iscalfadaan oo isguursadaan, iyaga oo muxuu yidhi Hadraawi, afdhabaan dhow jamashada ma ka dhoofay hadalkii, iyagoo farxad intay kulmeen xaas iyo ninkeedii isu noqdeen oo farxad nolosha ku bilaabay. Markii taasi dhacday, Ilaahay nimcooyinka markay labada qof isguursadaan ugu badane aynu jecelnahay ama aynu ka codsano waxaa ka mida ubad xalaala oo caafimaad qaba. Ilaahay uu ugu deeqay ubadkii, xoolo iyo ubad iyo jacaylkii guulaystay, nolol fiican, labadoodiiba shaqo, yacni waxyaabaha adduunka bilow aadmigu ka doonaan intii looga baahnaa gurigooday taalla ama taalay. Jacaylkii ku guulaysteen, ubad khayr qabo Ilaahay siiyo, caafimaad qaba, saddex caruura bay isu dhaleen. Su-aashu markaa waxay tahay, haddii jacaylkii lagu guulaystay, haddii ubad caafimaad qaba oo xalaala Ilaahay kala siiyey, hadday noloshoodii dhisan tahay, carqaladda ku timi maxay noqon kartaa? Waxaa dhacday horta, anigu berigii hore markaan programkan bilaabaya jacaylka waan jeclaa, laakiin sheekadan jacaylkaabay soo yar nacsiinaysaa. Jacaylku xad ma laha, horaan u sheego, xuduud ma laha. Markaa maalin maalmaha ka mida, siday hadalka u dhigtay gabadha iisoo gudbisay sheekada, ayay gabadhi waxay aragtay wiil ninkii ay isjeclaayeen, caruurta isu dhaleen, nolosha macaan ku noolaayeen, ayaa waxay ka dareentay isbeddel, iyadoo oon garanahayn waxa kalifay. Isbeddelkaasi muddo fara badan buu qaatay. Adigu waxay ku sheegtay muddo 6 bilooda ayaanu ninku keedii ahayn. Runtii iyada oon iskuba dayin in ay raadiso ama weydiiso maxaa kalifay, ayaa wuxuu isagu laftarkiisu codsaday ama u yeedhay gabadhiisii, xaaskiisii uu qabay, carruurta u dhashay, inuu hadal la hadlo. Gabadhii iyo wiilkiiba is hor fadhiistay, jacaylka isku guursaday, jacaylka ku wada joogay, laakiin muddada koobani isbeddel ku dhacay. Markii ayse soo hor fadhiisteen, maxaa filaysaa ninkaas inuu gabadha ku yidhi? Gabadhii markuu soo hor fadhiistay wuxuu ku yidhi: "Waxaa jirta arrin aan rabo inaan kuu sheego. Arrinta aan rabo inaan kuu sheego waa arrin aniga igu soo kordhay, waana laga yaabaa inaad dareensan tahay ina ay wax iga sii yihiin. Arrinta igu soo kordhay waxa weeye, aniga oo ah ninkaagii ku jeclaa, jacaylkana kugu guursaday, ilaa maantana ku jecel, waxa igu dhacay jacayl. Waxa igu dhacay jacayl." Jacaylku talo markaa ayuu igu dhacay iyo malayada laftarkeedii buu u labalisay oo ma garanaysaa ku celceliyey. Gabadhii waxaabay istiri, af Soomaaliga malaakaa taqaanay kuma hadlay odaygu, mid kalu ku hadlay ninkaagii.
Wuxuu yidhi hadalka aada maqlayso afkaygu ka soo baxay waana siday tahay. Wuxuu yidhi jacayl baa i haya, qof kalaan jecelahay, adna waan ku jecelahay, kuma odhan karo buu yidhi. Waa sida hadalka laigu soo gudbiyey. Kuma odhan karo buu yidhi aad baan kuu jeclahay. Haddaan ku idhaahdo su-aasha i hor imanaysaa waxay tahay, haddaad aada ii jeceshahay sideed qof kale u jeclaan kartaa? Laakiin waxaan ku leeyahay adiga waan ku jeclahay, xaaskaygii baad tahay, meelna kaagama socdo, laakiin jacayl baa igu dhaco, gabadh baan jeclahay. Waxaanan go-aan ku gaadhay gabadha aan jecelahay ina aan guursado. Iyada laftarkeedii way i jeceshahay, umase sheegin inaan diyaar u ahay inaan guursado, ee adiga ayaan jeclaystay bacdamood xaaskaygii tahay, bacdamood mahuraantaydii tahay, ina aana cid kale dabaddaa wax ka soo sheegin, adigaan kaaga bilaabo. Gabadha waan jecelahay, inaan guursadona waan rabaa, adigana waan ku jeclahay, sidaasna waynu ku wada noolaana. Ilaahay baana afar ii baneeyey. Gabadhi waxay tidhi runtii waxaad moodaysaa inuu gurigii igu soo dumay. Xataa waxay tiri yacni dhegahaygu tulo miyaad maqlaysaa, ma raadiyo baa kuu shidan, adigu waad garan kartaa marxaladda iyada ah. Adigu kollay xaal dumadiyo ma garanaysaa situationkiisa. Si kastaba ha dhacday, waxay hadal kusoo goysay gabadhii iyadoo geesinimo iska baadhaysa, sidaad adigu jeceshay yeel. Taasooy murugadu iyo calool xanuunku iyo amakaagu u dheeryahay. Ninkii wuxuu ku yidhi muddo kadib, maalmo kadib sida aan rajaynayo, waan baxayaa, wixii xoolaya, wixii lacag waxay u baahantay waan idiin dhamaynaya, wixii kasta calaya xaal waan baxayaa, muddo bila telefon mooyaane muuqaal iguma arki doontaan. Wuu baxay. Gabadhu exactly wadanka ay ku noolyihin bay ku nooshahay. Gabadhii buu u tegay, wuu guursaday. Siday uu hadalka u sheegay, muddadii bil ah buu maqnaa, telefoon mooyaane ana muuqaal isku arag. Kadibna wuu soo noqday. Waxaan u sheegay gabadha uu jeclaaday inay ahayd inaabtidii oo iyaduna garanayso oo eedadii dhashay oo inan dhalinyaro oo dee xaafadda ka mid ahay. Markii waxay tiri aniga markii ugu dhaqaaqay waxaan dareemay inay awoodda jirku iga dhammaatay, shaqadii aan ka shaqaynayay noloshu way igu adkaatay, inta badan sariirtaan ku ururay, talaa igu baahday ama kaageeya. Waxay tidhi waxaan isku dayay bay tidhi in aan isdejiyo, inaan ubadkaygii bishii uu maqnaa ee ilaashado. Markii uu soo noqdayna wuxuu sameeyey inuu iyadana gabadhii cusbayday uu guursaday naabtidii ahayd 3 habeen uu u tago ay leedahay, isagu iyadana 3 habeen ay leedahay. Maalin kale oo dhaxana, ilan wiig waa 7 maalmoode, inuu maalintaa iyada ah isagu iska baxo dee asxaabtiiyo mataqaana iska soo nafiso. Wuxuu kaloo ku darsaday wiilkaasi inuu reerka sidii uula dhaqmi jiray iyo si ka wanaagsan oo ixtiraam badan leh oo howlkar badan leh oo waxaan ku leeyahay koolkoolin leh uula dhaqmo reerkiisii xilligooda saddexdooda maalmood siday tahay ay mataqaana uula dhaqmo. Gabadhi waxay tidhi aad iyo aad ayay arrinkii aniga iigu adkaaday. Waxay tidhi talaa igu baahday. Hadda waqtigan xaadirka programka ama warka ha loo gudbiyo naafada caashaqa, aniga ayaa iyada calaashaan soo codsatay in aniga la iisoo gudbiyo oo markaa qof kale usoo soo dhiibtay. Sidaasay taagan tahay. Bal calaashaan maxaa talo igula talin lahaydeen, maxaa odhan lahaydeen, ayay ina soo tidhi gabadhaasi. Anigu inta aanan taladiina idinka dhegaysan ayaa waxaan rabay inaan laba qodob ka idhaahdo arrinkaas. Mid weeyaan horta ninka ayaan qodob odhan lahaa. Waxaan odhan lahaa horta malaha ina aad ku tidhaahdo gabadh baan jeclaaday oo jacaylba i haya waa laga wanaagsanaa, waayo waxay khatar u tahay qalbiga oo qoonmaya. Qofka bilow aadmiga way adagtay inuu mar laba qof wada jeclaado. Markaa taasi waxaan oran karna waayo aragnimo innaga inoo korodhay weeye, iyo kulligin inamada walaaladaya ee i daawanaya iyo kuwa daawan doonaba. Taasi waxaan oranayaa may ku qumanayn ina aad ku tiraahdo gabadh baan jecelahay, kelimadaas may ku qumanayn.
Laakiin midaad ku qumantoon kugu hambalyeynaya inaad waajibkii aabbonimo iyo xaasnimo kasoo baxday, inaad sidii diinteenu ay tidhi aada u dhaqantay, ina aad iyada u sheegtay oonood ka qarinin, inaa qofkii ugu horreeyay eed arrinkaa la qabsatay iyada noqotay, la qaybsatay iyada noqotay, ina aad sidii la yidhi u soora labada qof ee mataqaana aada qabto oo calashaan xaqooda u wada siiya ina aad samaysay. Waa sida aniga laigu soo gudbiyey. Runtii taa waan kugu hambalyeynaya, waa wax fiican. Weliba waxaan kaloo kugu hambalyeynaya inaad geesinimo muujisay ood u bareedhay sidii diintanu tidhi ina aad laba dumara wada guursato ooda midna ka qarinin. Waad had iyo jeer dulmi baa dhaco, gabadh waxa laga yaabaa dhowr sannadood inaanay ogaanin iyadoo gabadh lala qabo. Labada waxaa ka qurux badan qofku inuu ogaado. Laakiin inta keliyaan arkayna dhaliiltahay waxa weeye kelmadda gabadh kalaan jecelahay. Taa waxaan u malaynaya xoogay. Marka taa halkaasaan kaga baxaya. Gabadhay usoo noqo, gabadhaan usoo noqonaya. Gabadha horta waxaan leeyahay, qofku markuu muslim yahay ee uu ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah idhaahdo, de diintii islaamkiibuu ma garanaysaa ku dhex jiraayo, sidii ay tiri ku dhaqma ayaana laga rabaa. Markaad muslimo tahay, dee diintu waxay nafartay oo inoo sheegtay inuu ninku laba naagood iyo afarba guursan karo. Waxa weeyaan markaa ninkani kumuu dayicin, reerkiisina muu xumaynin, hadal xun kugumuu oranin, xoolo iyo xoog kumuu diidin, laakiin waxaanad ka filayn ayuu kuula yimi. Waan dareemi karaa situationka aad ku jirto inuu culus yahay, laakiin runtii waxaan oran karaa faamiliye intaa ka nolol intaa ka adag ku nool ayaa nool oo ma garanaysaa nolosha caynkaasa ku nool oo aana waxbaba ku haysan, even hadday tahay kelideed. Marka waxaan oran lahaa sabirka badi, inta wanaagsan ee uu kuu sameynaya eeg, waayo imaka waad guursan kartaa nin kale haddaad ka tagto, laakiin ogow caruurta aabahood oo cusub lama helayo. Caruurtu aabo keliya leeya, waa ninka isaga ah, aabo kale lama helayo. Marka waxa weeyaan adigu nin waad heli kartaa, lakiin haddayna ubadkii aabo heli karin, si aanu culays kugu haynin aan ahayn arrinkaas, waxaan oran lahaa sabir. Haddii laga fursan waayo ood caafimaadkaaga iyo naftaada u baqato oo tidhaahdo waan waalanaya ama waan xanuunsanaya, ilan adigaasa kayaa ogey, markaa waxay noqonaysaa another case. Waayo anigu ma oran karo qof bilo aadmiya naftiisa ama ha waasho ama ha dhinto, yacni si ma garanaysaa uu ugu jiro marxalada dhibaysa. Marka taa anigu runtii dhakhtar ma ihiyo, ma qiyaasi karo, ma oran karo hadda calashaan marxaladii aan la dul qaadan karin baad gaadhay, ma oran karo, laakiin adaa ku jira. Marka qofna lama oranin ha u dulqaato wixii naftiisa waxyeeleynaya, oo dee naftaba inaga mas-uul bu Ilaahay inooga dhigay, wixii waxyeeleynan ka ilaalina weeye. Laakiin haddii aanay halkaa taagnayn, waxaan ku oran lahaa sabir, dulqaado, nolosha isku dhammaansho male, waa sagaalema tobnowdo. Waanaan kuusoo duceynaya. Wixii kale ee su-aale eed iila timaadona, walaal, gacmo furan baan ku leeyahay, waanaan kula dareemaya dareenka, waan ka xumahay. Aad baan kuu salaamay walaal. Waxaad moodaa inaan sheekadeedii ku dheereeyey. Waxaan isku dayaya insha Allah inaan telefoonada idii furo. Waxaan arkaya dad badan oo waxii soo qoraya, waan idinka raali gelinaya. Way igu adag tahay inaan qoraal kasta intaan akhriyo aan mataqaana idiin soo jawaabo. Si kaliya laaba baan idinka raali gelinaya. Waan idin wada salaamaya dhammaantiin, waan idin wada jeclahay. Ilaahay hayda jeclaado inta programka la socotay, inta daawataba. Imanka insha Allah telefoonadii baan insha Allah furaynaa. Telefoonka kole meeshaan kusoo qoray. Waxaan weliba idinka martinay caawa ina gabadhaa walaashayna talo soo siisaa. Waxaan hayay sheeko kaloo iyaduna wiil cabanayay, laakiin waxaan siri sheekada waa lagu caajisayaa, insha Allah marka dambe ayaan idinku dhigi doonaa. Marka taladiina iyo gabadha iyada ah ama reerka iyaga ah ayaan insha Allah idinka martinahay. Telefoonkaygu halkaas ugu qoraya shaashada. Aada iyo aad baan dhammaanteen idiin salaamaya. Haddii aad lambarka aad u baahataan oon kor idinka sheego, ee dadka dibadda joogo kale waa 0047452287718. Waa idinka. Marka insha Allah haddii telefoonka meesha aanu ku qorayn ama idu arkayna, waa noo soo qori kartaan. Runtii anigii markii dhawata yidhi berigi hore waan jeclaan jiray, berigi hore waan jeclaan jiray inaan jacaylka waan jeclaa, laakiin arrintani Waxay nagu noqotay waayo aragnimo cusub runtii. Marka telefoonka kusoo celi telefoonka. Meesha ayaan kusoo qoray walaalo, dhinacayga gal adigoo raalliya. Marka waxa weeye dadkii xitaa isjeclaaday is helaan oo carqalad kala imanayso waa aragtaan. Maxaa la idhaahdaye, laba laba, haa, waa kaa lambarku, waa sax. Miyuu kuusoo bixi waaye telefoonkan? Eega, waxaan umalaynayaa, haa, sorry, haddaan sii daayay u xidhnaa. Hadda waa soo wici kartaan, raalli ahaada. Haa, dad baa soo wactama, sorry, sorry, raalli ahaada. Telefoonka codkaa ka xidhnaa, hadda ayaan furay, marka waa idinka raali gelinayaa. Hadda soo waca idinkoo raalliya. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhow walaal. Walaalo, halkan naga soo wacaysiyo magacaaga adigoo mahadsan.
Magacayga Maxamed, waxaan kaa soo ahay Kampala.
Kambala, maasha Allah, soo dhawow. Kambala maxaa i baday baa la oran jiray, hees baba loo qaaday halkaa iyada la waxaan maya naafadaa ku badanay. Soo daa.
Aad iyo aad ay ku badan tahay.
Haye.
Marka walaal, qisa sheekeynaysa waan dhegeysanayay. Marka aniga gabadha anuu ninka talo hadda aan ku biirin karo maahay, laakiin gabadhan bal tala siin lahaa.
Sax.
Marka gabadha waxaan ku oran lahaa, arrintaa horta arrin xun waaye, dee khasab ninku laba gabdhood ma wada jeclaan karo, mid baa horta dulman, laakiin saas darteed maadaama carruur dhashay, carruurna haysato, dhibaato kastoo haysata carruurteeda in ugu dulqaadato oo iska sabirto.
Aada iyo aad.
Wax kasta haa, problem kastana ay dareemayso carruurteeda darteed isaga dulqaadato.
Aada iyo aad, waan
Because of haddii uusan ninku dee xuquuqdeedii iyo waxyaalaha ku tumanay oo dee uu biilayo oo carruurtiisa ogyahay oo uusan xumaan kale ku hayn oo ama wax kale ku hayn, inay ilmaheeda iska fursato oo dulqaadato.
Sax, aad iyo aad Maxamed aad iyo aad bad Maxamed oo mahadsan tahay, tala aad u fiican weeye. Inagu dad islaama baynu nahay, mar walba wanaagga iyo mataqanaa reer ka dhisan bay dan inoogu jirtaa. Waan kaaga mahad celinaya walaalo.
Haye walaal, adaa mudan.
Haye, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Waa maxay jacayl? Yaa salaam, magacay dilay. Soo dhawow.
Waan dhowahay walaalo, aad baan u dhowahay, aad iyo aad baanaad ugu mahadsan tahay soo dhaweynta aad soo dhaweysay.
Maasha Allah.
Iyo inta maxay ahayday imaqlaysa iyo inta magacayga maqayga garansaba aad baan u salaamayaa.
Maasha Allah.
Kolley waxaan u malaynayaa barnaamij baad ku jirtay, walow uu bari dhaafay oo aanan wada dhegaysan ama se wada daawanayn oo la wada socon oo khadku iga yara kala go'ay.
Sax walaalo.
Kolley qayb baan haddana ka soo gaaray.
Waan gartay. Kollay gabadhii iyo ninkii aanu arrinkeeda ku jirno aanu runtii u jeclaysanaya inaad talo soo siisaan.
Ha, maya, xoogay ha, waanadaa waan soo gaadhay intii u dambeysay. Marka waxa weeyaan, walow mawduuca hore ee inantu ka cabanaysay uu i dhaafay, haddana waxa weeyaan waanadii dambe un baan soo gaadho. Kolley waxaan jecelahay waanada inaan in yar ku daro.
Sax.
Waan oo aan talada aan ku darsado qofka. Horta waxaan jecelahay wixii mawduucii inaad halkaas aan yara helo balboyntiga ay inantu ka cabanayso marka hore.
Walaalo, markaa waan bacdamo dad badan telefoon ku jiraan, waxaan jeclaan lahaa haddii aad awoodi karta intaad dhegaysato inaad kusoo celiso adoo raalliya walaalo, waayo sheeko dheer weeyaan, inkastoo dee kolley marka dambe ay kusoo biyo shubanayso haddii af Soomaaliga loo eego masayr, laakiin sheekada waa soo magaranaysaa, waxaa qurux badnaa inaad sheekada dhegaysato.
Taasaan halkaasaanu kaga darsan doonaa insha Allah, iyadoo caynkaasaba waxa weeyaan de waxna maskaxdayda ku cabiri doonaa macnihii meesha ka socoto. Marka waa run sida aad u sheegtay walaalo, waxa weeyaan qofku waxa weeyaan waa run, iyadu way heli kartaa nin oo gabadhu meel kastoo ay joogto nin way heli kartaa, laakiin carruurtan ay dhashay ee ay hooyada u tahay waxay u tabcanaysay. Horta adduunkan waxaa loo ordayaa ee loo waxa weeyaan loo yaacayaa ee wax loo baranayaa ee wax maxay ahayday loo tabcanayaa ee wax loo maxay ahayday dhinac kasta ee wax loogu qabsanaya ee loo shaqaysanaya. Horta waxa weeyaan inuu qofku Ilaahay camal saalixana uu qabsado oo waxa weeyaan aakhiro uu meel wanaagsan maro. Ubad Wanaagsan oo saalixia oo markuu tago ee adduunyada ka tago u soo shaqeeya uu helo.
Aada iyo aad.
Maadaamay taa tahay, waxa weeyaan oo adduunkan waxa inta loo ordayaaba ay ubadkaa tahay, waxa weeyaan ma helayaan maanta hadday gabadhii nin kale guursato, ubadkii aabbe labaad ma helayaan. Waxa weeyaan aabbe cusubna usoo dhalan maayo. Sida aad usoo sheegtay, aad iyo aad baan horta kugu taageersanahay. Waxaanaan leeyahay inantaasoo aan odhan lahaa, haddii ay dhegaysanayso ama ay dhegaysan doonto, waxaan odhan lahaa: walaal, wax kasta oo adduunkan ma sinna. Waxa weeyaan qalad wuu imanayaa, wax adiga ama ha kaaga yimaadaan qalada. Wuxuu weeyaan reer sida uu ku dhismaa way adag tahay, laakiin sida uu ku dumaa way fudud tahay.
Walaal, laakiin su-aal ma ku weydiin karaa adoo raaliya?
Haa walaalo.
Haddii qofka sabirku horta Ilaahay wuu baneeyey, laakiin sabirku xad buu leeyahay. Haddii gabadhaasi ama qof kaleba de ay ku dhacdo oo caafimaadkeeda khatarka ugu jiro, calasha nolosha, ilan qof walba awood buu leeyahay, hadday matalan caafimaadkeeda khatar ugu jiro, maxaynu oran lahay?
Walaal, waxaan odhan lahaa horta dad islaama baynu nahay marka hore. Ilaahay wuxuu inoo sheegay meel aynuu noqono haddii aynu shakino. Waxa weeyaan haddii waxa soo galayna uu yahay masayr, waxa weeyaan marka aad aragto inaad wixii u adkayso, horta waxaan shaydaan baa waxa weeyaan kusii riixaya oo waxa weeyaan talooyin kale kusii tusaya oo maskaxdaada problem ku furaya, oo wuxuu doonayaa isagu meeluu ka faa'iidaysto buu rabaa.
Waan gartay.
Oo reerkan islaamka ah ee dhisanay halkan taagan buu doonaya inuu dumiyo oo la iska kala socdo.
Waan gartay.
Marka waxaan odhan lahaa walaal, marka aad aragto inay naftaadii aad istidhaahdo naftaadii waxbaa soo gaadhaya, waxaad samaysaa xagga Ilaahay u noqo, Ilaahay bari, u samir, ducayso, qur-aanka akhriso. Waxay hayday xagga iyo diinta mar walba u baydho. Iimaanku qofku hadduu iimaan leeyahay, wax kasta oo uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan wuu isagaa u naxariisanaya. Oo waxa weeyaan iimaan qofku hadduu leeyahay, waxaanu u samrinba adduunka ma jiro. Oo waxa weeyaan dee calayhi salaam Nebi Ayub waad garanaysaan oo waynu haynaa oo diinteenna inoo sheegtay inta uu halka uu ka gaadhay samirku.
Walaalo, runtii dadka oo telefoonka ku badan, inkastoo magacaagu uu yahay magaca faniya, waxaan jeclaan lahaa magaca saxda ina sheegto, laakiin si kastaba ha noqotee, runtii Nebi Ayuub waxa weeya nebigii ugu sabirka badnaa. Kuma soo qaadan karno marka inagu Soomaalida nahay, markaynu nahay dadka imika jooga nahay, markay tahay hooyo Yurub ku nool, laakiin haddana wax kaloo oran karnaa ma jirte. Waxaan isku raacsan inanu gabadhaan idhaahno inta ay samir karto inay samirto. Telefoonada igu badan, walaalo, waan kaaga mahad celinaya inaad waqti nala soo qaadatay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Haye, walaalkay.
In yaroo kale waan jeclaa inaan ku darsado oo maadaama horta caawa waxaba dee point baasad ka hadlaysay oo igu soo afjartay, laakiin horta qodobkan aad meesha kusoo qortay, barnaamijkan aad meesha ku furtay, uu xambaarsan yahay headlinekiisa markaan aqriyey, naafada caashaqe adduunka waa ku qoran.
Ha, naafada caashiqe adduunka.
Marka waxa weeyaan caashiquna waxa weeyaan waa wax maxay ahayday ay halkaasna waxaan doonaya inaan xogay ka yara taataabo.
Walaalo, haddaba adoo kusoo noqonaya intaa samee, waayo telefoonadii kale aynu waqti siinaynaa. Kelimadana anigu malihi, abwaan baa le.
Hayo waaye, salaam.
Aad baad umahadsan tahay. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. من مقلع؟
Aad baa lagu maqlaa, waana kusoo dhaweynaya. Magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso?
Haa walaal, maasha Allah, waxaan idiin soo wacayaa dalka Denmark. Run ahaantii waxay u baahan tahay guurku, wuxuu u baahan yahay sabar. Ilaahay subxaana watacaalana waa ogtihiin, Ilaahay wuxuu yiri gabartii ogol in lala arooso, Ilaahay wuxuu yiri guri ayaan janno ugu dhisayaa. Marka qowlka Ilaahay waa wax weyn. Sidaas awgeed waa in aan mar walba ka shaqaynaa samaha.
Marka gabadha adigu maxaad leedahay, adigoo soo koobaya telefoonada inagu badan, walaalo?
Walaalka, waxaan dee dadkan waa dheeraya, waa ogaa, laakiin inaan 2 daqiiqana siisid wey, insha Allah khayr Allah ku siiyo. Waxaan ka hadlayna fikrado wey, qof aniga waa cabaar baan sugaaya.
Way waa aniga maaha qofka khatar ku jira, laakiin telefoonada ugu badan waxaan rabaa marka qof walba inuu minidkiisa ka gaarsiiyo, walaadoo raalliya.
Maya, insha Allah 2 daqiiqo qofka ku filanta, waan kusoo koobaya.
Haye walaal, adigoo raalliya soo koob.
Marka insha Allah waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala guurku wuxuu nagu yiri wajacalnaa baynakum mawaddatan waraxma. Guurku naxariis iyo deganaansha ayuu u baahan yahay. Sidaas awgeed Ilaahay uu baneeyay, asagana waxaa la rabaa inuu maskax ka daydo. Raggii hore markay guursadaan dumarka waxay samayn jireen, waxay u keeni jireen dumarka hadiyad, hadiyadana way ku iloobaysaa. Marka insha Allah.
Cismaan, telefoonkaygu waa sax, raalli ah oo qofkan telefoonka u saxay. Haye.
Marka sidaas awgeed dadka aan ka talino
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kugu raacsanahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay, thank you. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Halkan igala soco adigoo raalliya. Hallo, waxaad, hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Raxma, aad baan ku salaamaya.
Aad baan kuusoo dhaweynaya. Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaagiyo meeshaad naga soo wacayso, walaalo?
Maa-idaa la idhahaa, waxaan ka soo canure.
Maa-ida, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya, walaashay.
Waxaan rabaa laba walxaat inaan maxay today ka dhawaajiyo. Mid waa tan koowaade, nimanka yacni Ilaahay u baneey, waa run, afarta maxay toda naagood.
Aad iyo aad.
Se waxaa wanaagsan inuu afarta oo mas-uuliyad qaadi karo. Nin tiisiba tabar u weysa inuu afaran guursaa oo dhaha maahan.
Waa sax.
Diinta maahan oo waa mas-uuliyadda waxa laysku haysto.
Aad iyo aad.
Kuleysa ila tahay.
Aad iyo aad.
Marka mas-uuliyadda hadduu qaadi karo, naagahan inay ay diidaan ma ahan. Dadkuna isku mid ma ahanoo maseerka xatee maxay today ma laga wada. Dadna waa dad maseer badan, dadna waa dad isceli karo, maskixiin isceli kara. Kuwa isceli kara inay Ilaahay ka cabsoodaan, hadduu ninkooda ay u awoodaan inuu afar naagood oo guursada ay u fasaxaana wanaagsanaa laheed. Ani kuleysa ila tahay.
Waan gartay.
Nimanka Yurub joogane, markaa runta isku sheegno, Soomaalidu waxay u batay dad mas-uuliyadda ka cararo. Ilaahay ka cabsoodaan, mas-uuliyadda ha qaadaano, gabdhaha hala qaadaano.
Markaa waxaad oran kartaa ninka Soomaaliga ee mas-uuliyaddiisiiba ka cararay, haddana inuu naag labaad guursado, runtii waxay noqonaysaa arrin aada u culus, soo maaha?
Haa, oo haddana maxay tahay mas-uuliyadda inta uu ka cararay oo haddana sii qariyo, khiyaano ku daray. Marka Waxaa markaasoo kale ani ila haboon furiinkaba Ilaahaa baneeyo, maaha shay xaaraan oo Ilaahay xarimo maaha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad baan kaaga mahad celinaya, Maayida, hadalladaada qaaligeedna la qaybsatay, walaalo.
Waa ku salaama aba aadam.
Sidoo kale walaasha macaan, aad baad u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Halo. Runtii, halo, asalaamu calaykum. Hallo, qofka khadka ayaa ka googo-aya, waan ka xumahay, iga raalli ahaada. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso, walaalo?
Magacaygu walaal waa Saki, waxaan kaa soo wacay waddanka Sweden.
Zaki, aad baan kuusoo dhaweynaya. Maxaad rabtid inaad nala qaybsato barnaamijkeena imtixaanaha ah?
Aad baan ku salaamaya Raxma iyo horta anigoo kolley magac baan meesha kaga bixiyo, qareenka jacaylku ahaa.
Waa mahadsan tahay.
Caawa laakiin mawduucu wuu ka duwan yahay oo waxaa laga hadlaya arrin kale.
Ha, sax.
Walaal, horta waan dhegeysanayay, waana la socday barnaamijka oo maxaan ku dhahdaa gabadha laga hadlayay. Xaqiiqdii horta waa wax dhaco adduunkay dee ka dhacdayo, waa hawl jirta. Laakiinse gabadha anigu hal mid un baan kula talin lahaa, tala ahaan aan siin lahaa. Waa taladuna waxay tahay, maadaama oo dee wax la baneeyey ay tahay oo looma baneeyey dumarka, maxaan dhahdaa, marka in afar inay saddex kale ka daba iman karaan.
Sax.
Waxaan odhan lahaa kolley wixii waa wax dhacay, waana lagu sheego, lagaama qarin oo waa lagu soo bandhigay.
Marka calaya xaal sabir baad leedahay, Zakiyo.
Waxaan leeyahay arrintaa, waxaan odhan lahaa inanta carruurtaada ilaasho intii maxaan ku rahdaa dee isagiina weliba kula joogay. Hadda marka qurbahan aynu joogno hawlihiisa waad og tahay oo dee meel wax marayaan waa taqaanaaye.
Sax sax.
Hadduuba nin wanaagsan noqday oo joogo oo carruurtiina kula wado hawluhu dee maraysa halkaa marayso, waaba nimce haysaa odhan lahaa oo bal intii Ilaahay ka gaarsiiyo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Khadko inagu dheer, aad baan kaga raali gelinaya, waanaad mahadsantahay, Zakiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya, walaal. Magacaaga iyo halkaad joogto?
Norway baa joogaa, waxaa la yidhaha Cabdikhadar baa la yidhaha.
Cabdikhadar, aad baan kuusoo dhaweynaya. Barnaamijka ma la socotay?
Barnaamijka waa la socday, laakiin hadda waan ka bixiyay, iga dabagee.
Aad iyo aad baan kaga raali gelinaya. Khadkoo dheer way igu adag tahay in anigu dib kaagu soo bilaabo barnaamijka. Dib usoo dhegeyso adigoo raaliya.
Waan dhegaystay, laakiinse waxaan maleynayaa in dumarka diidan in lala guursadaa oo laga hadlay markii ugu dambeysay halkaas maray.
May walaalo, waxaan jeclaysan lahaa sheekada dib u eegto. Ma aha sheekada yani dumar iyo inay diidan yihiin, qiso qof ku dhacday baa laga sheekeynaya. Marka waxaan kaa codsanaya qisada dib usoo eegto, walaalo.
Haye haye.
Aad baad umahadsan tahay.
Soo noqonayna.
Haye walaalo. Halo, asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Khadkaasi uu go-ay. Waxaad moodaa waxoogay anigu sheekada Waxa murugay gelisay dad isjecel oo jacaylkii mataqaanaa wax dhex mareen, dad mataqaanaa kala fogaaday, laakiin ragga waxaad moodaa xooga inuu hiili ku yar jiro maanta. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamaya marka hore.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, waana kusoo dhaweynaya. Magacaaga iyo halkaad naga soo hadlayso?
Waxaan kaa soo wacayaa magaalada Birmingham.
Waan gartay, aad baan kuusoo dhaweynaya. Magacaagana?
Magacaygana Ibrahim baa la dhahaa.
Sax, telefoonka qor mar labaad.
Barnaamijkan.
Ibrahim, aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Kuli jacaylka asaa laga wada hadlaya, jacayl baan kana ka hadlaya, ma garanaysaa?
Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya. Naafada caashaqaad ka mid tahay?
Haa, naafada caashaqan ka mid ahay, laakiin se hal dhib ay haysta. Waxaan aad iyo aad u daawadaa fiilmada Hindiga, ma garanaysa, muddo dheer weliba daawanaya.
Waan gartay.
Dabeeto horta jacayl baa igu dhacay, ninka hayaan ahay, waan is ogahay, laakiin sida jacaylkani cid alla cid loo garan maayo. Waxaad muddaaba inaan dumar oo dhan jeclaan marka qaraysa ma waa jacaylku kugu dhacay dumar oo dhan.
Marka adigu waxaad is leedahay jacaylkaagu mid qof ku kooban maya, malaa dhowr qof ku kooban yahay.
Hadda horta inuu jacayl hayo waan is ogahay, cid hayo baan garanayn, laakiin jacayl bay haya. Marka seeto kaas kale loo gataa.
Ibraahim, waxaan umalaynayaa noocaasi waxaanu yeelaynaa qolyihii aynu ka arki jirnay aaladaha Facebooka intay ka degaan Hargeysiya meelaha ay mataqaanaa labada iyo saddexda mar wada meheriyaan. Malaa waxaan umalaynayaa saarkaas wuxuu kaaga soo degi laha inagoo 4 habeen wada meherinaa.
May, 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 kaa maaha, kaa maaha oo maskaxda kolley tahay ma siinayso nin saan u fikirnay, laakiin jacayl bay ahayd siduu yahay, laakiin se garan lahaa iyo ciduu yahayo horta ma fahmaa.
Marka halkaa baaritaan bay u baahan tahay baad leedahay.
Baaritaan u baahan lahaa kolley labada dhakhtarada, kolley taba dhakhtarkana qaado baan islahaa.
Ha, maye, kolley sharaweynna waanu qornaa, cusbitaalna waanu furana la dhigo naafade, laakiin wuxuunaan kugula talin lahaa inaad filimaanta Hindida aad joojiso daawashadooda, waayo waxaa laga yaabaa iyaga laftarkooda inay mataqaanaa kugu daarteen ka hadho gabadha aad jeclaatay ama gabdha aad jeclatay inay Hindi yihiin, Hindidina aanay joogin. Bal waxaad dib u daawataa filimaanta Soomaalida iyo mataqaanaa si aad mataqaanaa xaggan ugu soo dhawaato. Aadna waad umahadsantay, walaal.
Hay, maxaa la daawa Soomaali? Wax la daawo Soomaali, wax la daawo jira Soomaalida, wax la daawado ma waxaan daawanaa waa filimada Maraykanka.
Maya, hadday ka fursan weydo, waayo dee waxaad caashaqsan tahay hablaha Hindiya, marka Hindiyanu tegaynaa, dhib ma laha. Aad baan kusoo dhaweynaya, Ibrahim, waanaad mahadsantahay nala soo xidhiidhay.
Baradaaye.
Haye walaalo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waan ku salaamaya macaanta marka hore.
Aada iyo aad baan kaaga qaadayaa, Nuura Indha Uroon, maasha Allah, soo dhow walaal.
Waa mahadsantahay macaanta, aad baan kuu salaamaya. Barnaamijka in yar bay dhaaftay, laakiin inta badneed waan daawaday. De koleyna Soomaaliyeed unbay muhiimadeeda laga hadlayayo, maxay ahayd dee dhibaata haysto. Marka hore waan u ducayna Ilahay qalbiga ha u qaboojiyaan.
Aamiin.
Koley dee dumarku waxaa la yidhi walba kaba walba xawaladu kaba isma dheera maamaha.
Ha, kor biriseed kaba isma dheera bay dhahdaan.
Haa.
Waan gartay.
Karaa hooyooyin badan oo Soomaaliyeedna dhibkaasi uu haystaa qurbaha jooga.
Aada iyo aad.
Soomaaliyaba uu haystaa. Qoysaska Soomaaliyeedna waxaad moodaa inaan nolosha fahansanayn, wax badan ka fahansanayn markay isguursanayaan, ujeedana kala hayn guurka. Laakiin waxaan u rajeynayaa hooyadaas Soomaaliyeed ama inantaas Soomaaliyeed Ilahay qalbiga u qaboojiyo, waxay jeceshay Ilahay u rumeeyo, saygeedana u sakhiro.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay.
Hadduu meel damco ma u taag helaysid baan leeyahay. Dee macaanta carruurtaada iska hayso oo dee iska dulqaada intaad dulqaadan karta. Haddii dhib weyne ku haysanayo, dee insha Allah waxaan rajeynaya in dee faamilkeeda iyo cidda kaa dhow ay maxay ahayd dee caawin doonaan.
Aada iyo aad, aada iyo aad, aada iyo aad, aad baad u mahadsantahay walaalo Nuura. Hadal aada wanaagsan baad tidhi, waa ducaysay, waa wixii ugu muhiimsanaa. Waan kaaga mahad celinaya walaalo xiriirka dal soo xidhiidha.
Haye qaaliye, haye sharafay, waan ku
Asalaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa waxaan noqday anigu coach, laba kooxood baa ciyaaraysa oo laydhaa rag iyo dumar. Arrinkii waa la kala saftay, subxaan Allah. Aad baan kuusoo dhaweynaya. Magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso? Hallo, hallo. Khadkaasi uu xun yahay, waan ka raali gelinayaa. Waxaad moodaa in la kala saftay oo raggiina ay wiilkii la safteen, gabadhiina wiilkii la, ma garanaysaa, gabadhii la safteen. Halo, asalaamu calaykum. Telefoonkaasaan ugu dambaysiinayaa, waayo waqtigu waa gabagabo. Aad baan kuusoo dhaweynaya. Magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso?
Haa walaal, magacaygu waa Ibrahim.
Ibrahim, soo dhawow. Halkeed naga soo wacaysaa?
Maasha Allah, aad baan kusoo dhaweynaya Ibraahim. Barnaamijka ma la socotay? Maxaad fikradeen nagu soo kordhin lahayd? Maxaad waaneen nagu soo kordhin lahayd? Soo dhawow.
Wallahi horta waan la socday, waa dhegeysanayey. Gabadhaas waxaan oran lahaa barwaaqa ku siisay de barwaaqa Ilahay wax ma garan, afar dil kaa daba keenay de weli lagula jooga de waa lagu rabaaba, weli waa lagu rabaaba.
Haye, marka gabadha waxaad leedahay barwaaqa haystaa, barwaaqadaada ku raaxayso.
Haa, dee afartiiba haddii still ayada lala joogo dee aan laga tegin. Garanaysa? Oo dee weli reerkii lagu dhex jiro de waxa weeye ninkaas waxaa muuqata inaan laga samrin ee la doonayo. Marka waxa weeye iimaanka.
Oo laakiin Ibraahim ow, ila qofka bilowaadmiga meeshuu ka nool yahay waa dareenka iyo qalbiga iyo mataqaanaa doonitaanka. Haddii uu qofkii iyadu ay dareemayso xanuun, miyaynu marka inagoo dabadda joognaa oran karna barwaaqaad ku jirta, barwaaqada ku dhex jir? Ilan waxaa ka hadliyay qabtee.
Horta haddaa la doonayo waa la furi lahaa ma?
De maya, inuu doonaya isaga hadda isaga dareenkiisa ma cabirayno. Isagu wuxuu doonaya uu sameeyey, laakiin iyada laftarkeedu inaynu dareenkeena yar dareenkeeda cabirno miyaan ahayn sida ay dareemayso? Ilan wax lama filaana baa ku dhacay, waxaanay filanayn baa ku dhacay.
Ayadoo de horta iyada dee sababo badan buu leeyahay baalka laftirkaaga waxa waa kor ma maraysaa. Waxaa laga yaabaa dee ayada laftirkeedu hadday ninkeeda ay dhinac walba ka qancin lahayd oo uu maybe wanaajin lahayd inay waxa laga yaabaa ninkaas waxba guursadeen.
Marka waxaad leedahay ninkaas iyadaa sababta u leh. Wallaahi runtii waan ka xumahay inaa mataqaanaa difaac gasheen, laakiin anigu kolley waxaan ahay dhexdhexa, waan u dhexeeya. Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Wallahi waa dhici kartaa laakiin ay ninkaasi de wax balse wax beelbeleeda inuu asigu iimaanka sii qaadana waa laga yaabaa, ha u dejiso asagaas kasoo laaban.
Aad iyo aad baad u mahadsantay Ibraahim ow. Kolley waa suurtagal oo adigu waxaad taagantahay dee faamiliga ha burburinin. Waan kaaga mahad celinaya telefoonkaad noo soo dirtay iyo mataqaanaa rayigaaga. Aad baad u mahadsantay. Waqtigo gabaabsiya, heestii ugu dambeysay jacaylka kasi kaanisiri ayaan mataqaana idinku dhaafaya. Marka sidaas iyo is arag dambe oo xiisale. Sidaan horeba idinku sheegay, jimcahaynu barnaamijkii u bedelaynaa. Waxaana ka dhigi doonaa bishii mar. Way igu adkaatay inaan wiig kasta soo galo.
Jacaylka kasikaanisiga ma soconaysaa, siriiqda ka baxbaanisiga maba siimaysaa la yiri, kusayri badaanisiga sidaa maaha la yiri. Jacaylka kasikaanisiga ma soconaysaa la yiri, siriiqda ka baxbaanisiga maba siimaysaa la yiri, kusayri badaanisiga sidaa maaha la yiri. Seeseji ayaana siri sariigaa laygu yiri, see hatay dhuumaana siri saqartaa maqlay baa la yiri, sintee ugu baxbaana siri sirtaa gartay baa la yiri. Seeseji ayaana siri sariigaa laygu yiri, see hatay dhuumaana siri saqartaa maqlay baa la yiri, sintee ugu baxbaana siri sirtaa gartay baa la yiri. Asami ruuxii dugsada sabkiisa ma waayaye, saxiya qalad wixii dhacana xaal baan ka siinayaa. Sole qasiman raali noqo sidii hore iyo ahaa, sole qasiman raali noqo sidii hore iyo ahaa. Asami ruuxii dugsada sabkiisa ma waayaye, saxiya qalad wixii dhacana xaal baan ka siinayaa. Sole qasiman raali noqo